Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkan gaarka ah oo aan diiradda ku saareyno dadaalka dowlad goboleedka Jubbaland ay ku bixinayso sidii looga hortegi lahaa caabuqa COVID-19 ee ka dhasha cudurka coronavirus. Waxaana waayadii u dambeysay tan iyo markii cudurkaasi laga helay gudaha waddankeenna sidii markaasi loo xakameyn lahaa cudurkaasi, Jubbaland ayaa waxay bilowday in ay markaasi guddi gaara u xil saarto oo wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano ka kooban, kuwaasi oo waayadii u dambeysay waday wacyigelin aada u xoogan oo markaasi bulshada loogu wacyigelinayo halista cudurkaasi coronavirus. Waxaana dadaalkaasi xoogan ku jira mas-uuliyiinta maamulka. Baaritaano dheer kadib ayaa guddiga waxay markaasi shaaciyeen in la helay laba qof oo la xaqiijiyey in cudurkaasi laga helay, kuwaas oo xilligan lagu karantiilayo gudaha magaalada Kismaayo. Guddiga sidoo kale waxa ay diyaariyeen xarun karantiil oo duleedka magaalada Kismaayo lagu diyaariyey, taas oo la geenayo dadka looga shakiyo ama qaba cudurkaasi coronavirus. Sidoo kale waxaa markaasi ay ugu horreyn dadaallo xoogan guddigan u galeen sidii ay markaasi arrimahaasi oo dhan wax looga qaban lahaa. Caydiid Sulaymaan Xaashi oo ka mid a mas-uuliyiinta golaha wasiirada ee Jubbaland oo kana mid a guddigan ayaa waxa uu ka hadlayaa kormeer ay ku tageen xaruntan loo diyaariyey dadka qaba cudurka coronavirus, waxaana uu faahfaahinayaa ama baaqu u dirayaa bulshaweynta Soomaaliyeed si ay markaa isaga ilaaliyaan halista cudurkan.
Tiga reer Jubbaland waa maanta waxay indhaindhaynayeen xarumaha ugu habboon ee Ilaahay naguma keenay haddii la helo xanuunkaa dad u jiifa lagu karantiimi lahaa baanu booqanaynay. Goobtani goobihii aanu booqnay bay ka mid ahayd, goobo kalena waa tegi doonaa haddii Alla idmo. Waxay ku habboon tahay meeshani biyaha iyo marka la eego iyo waxyaabo kale oo facilities mooyaane, aad iyo aad bay macquul u tahay halkani sida noo muuqata. Waxaan rabnaa inaan reer Jubbaland mar kale fariin kale gaadhsiino oo ku saabsan dadaalka loogu jiro ka hortagga xanuunka caabuqa COVID-19. Dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland waxaa mar kale guddigu uu ku baraarujinayaa in sidii loo dadaali kara oo dhanba loo dadaalo, awaamirtii hore loo bixiyeyna la qaato. Qofkii isku arka xanuun noocaas oo kale ah inuusan isqarinin ee uu hay-adaha caafimaadka la soo xidhiidho si loo caawiyo. Karantiinkan waxaan ugu talagalnay wixii xanuunka lagu arko xanuunsan meeshii la geyn lahaa ee qofka lagula tacaali lahaa baanu saaminaynaa. Waxaa kaloo jira xarumaha caafimaadka ee qofka xanuunka qaba ama markaas shakiga gala uu la soo xidhiidhi lahaa oo iyagana lasoo sahminayo oo markaa lagu caawinayo qofka si looga qaado samballadii. Waxaa diyaar ah WHO oo qaadi doonta samballadii wixii shakiga caabuqaa ku saabsan lagu arko, iyaga inaga caawinaya, iyagana insha Allahu soo cadayn doona. Wixii ay soo caddeeyaan baana ku camalfali doonaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad baan waxaan u baraarujinaynaa mar kale dadka reer Jubbaland in dadaalkii la sameeyey guryaha in lagu ekaado muddo gaaban. Xanuunka waxaa laleeyahay 800, 900,000 buu marayaa maanta dadka uu ku dhacay, dad 50,000 ka badanna waa u dhinteen adduunka oo dhan.
Sidoo kale waxaa arrintan ka hadlay culimaa udiinka. Tan iyo markii markaasi uu soo ifbaxay cudurkan coronavirus, ganacsatada magaalada Kismaayo ayaa bilaabay inay sare u qaadaan raashinka sicirkooda, iyagoo markaasi bilaabay in inta badan ay raashiinku keydiyaan, dadkan laga siiya qiimo aada u sarreeya. Imaam Rashiid waxa uu ka mid yahay culimaa udiinka magaalada Kismaayo ku nool. Waxa uu ka hadlayaa halista sicir barar la sameeyo iyo saameynta markaasi diiniyan ay leedahay iyo dhibaatada ugu badan ee bulshada kasoo gaari karaysa haddii sicirka cunooyinka kor loo qaado, inkastoo waayadii u dambeysay qiimo koror aada u xoogan laga dareemaya suuqyada magaalada Kismaayo.
Ayadoo ay soo dhowdahay bishii barakaysnayd ee soon ee dadku la rabay inay ajir badan iyo wanaag badan la samaysto, ayaa maanta waxaa la sheegayaa in mataqaanaa saliiddii la qaaliyeeyey, in burkii la qaaliyeeyey, weliba qaar in la qariyey baa la sheegayaa. Saas daraaddeed maamulkuna waa ka hadleen oo waa laga hadlay oo waxaa la yidhi lama qaaliyeyn kara arrintaas. Dadkuna waxaa weeye inay Ilaahay ka baqaan baa la rabaa, inay Ilaahay ka baqaan oo ay ummadooda u naxariistaan oo uga faa'iidaysanin, maxaan ku dhahaa, dhibaatada maanta jirta iyo adduunka kala xiran iyo fayraska jiro inaysan uga faa'iidaysan baa la rabaa. Dadka in looga faa'iidaysto waqtiga xun waxaa weeye waa islaamnimo darro wey, waa diin darro wey. Marka waxaa weeye qofka asaga waxaa la yidhi soonka iyo ganacsaduhu meel bay iskaga egyihiin baa la yidhi. Ninka ganacsadaha ah asaga ayaa og khasaarihiisa, asagaa og faa'iidadiisa.
Laakiin waxaa la rabaa inuu saa isagoo og inuu mataqaana Ilaahay ka boqo. Ninka soomanna asagaa og baali inuu sooman yahay, inuu soomanayna asagaa og baali. Yaa og labadaba? Allah og, Allah og. Marka waxaa weeye waxaan maqlaynaa in la leeyahay qaali bay nagu soo gashay, saanay nagu soo gashay. Waxaasoo dhan waa laga tegayaa, adduunkan waa laga tegayaa. Waxaa weeye berrito, maanta waa yowm alcamal, berrina waa yowm alxisaab. Maanta waa yowm alcamal, sadaqadii gacantaad ku haysaa, waad sadaqaysan kartaa, wanaag baad samayn kartaa, salaad baad tukan kartaa, wanaag baa lagaa rabaa. Berrina waa yowm alxisaab. Waxa weeye xoolahaadii waxaad ku gaday, waxaad ku xisaabaysay, saad ummadda ugu naxariisatay ayaa lagu weydiinaya. Marka waxaa la rabaa qof walbo inuu qabrigiisa u naxo, inuu asaga berrito maanta xisaabtiisa u naxo la rabaa, oo uu berrita ay ogaato shilimaadka maanta uu dadka kor saarayo ay berrita ina ay shallayto ka dambaysa inuu ogaadaa la rabaa, shallayta inay ka dambayso, inay ka dambayso. Waxaa weeye marka waxaan leenahay oon ku celcelinaynaa ummadda soonku u soo galayo ha loo naxariisto, dhibaatadana ha laga daayo. Ma garanaysaa? Dhibaatadana ha laga daayo. Intaas waxaan ku darayaa, waxaa weeye dowladuhu maamuladoo dhan waxaa la mamnuucay bahalka yidhahda qaad baa la mamnuuca. Qaadkii haddii la mamnuucay, waxaan maqlaynaa Kismaayo inuu sideedii qaadku iskaga socdo. Qaadkuna waa shayga keli ah ee halkii laana ay taabato, waxaa taabto halkii laana igoo yaraan 50 qof baa taabato halkii laana. Markii geedkeeda laga soo goynayo, markii la xirayo, markii la saarayo, 50 qof ugu yaraan baa taabato. Waa midda ugu badan inay fayrus qaado, inay dhibaato soo qaado, midda ugu badan wey. Waxaa weeye marka iyadoo sharciguna uu xaaraan ku yahay cunistiisa iyo ka ganacsigiisa, sharciga Islaamka uu xaaraan ku yahay, haddana maanta la mamnuucay oo la yidhi ummadda ha laga joojiyo fayraskiisa iyo dhibaatadiisa ha laga joojiyo, in ay ganacsadii qaadka ay weli wadaan oo ayna Islaamka ka xishoonaynin, oo ayna ummadda ka xishoonaynin, oo ayna Ilaahay ka xishoonaynin, wax lala yaabo wey, wax lala yaabo wey. Saa daraaddeed waxaan leenahay Soomaaliyey, Ilaahay ka baqa. Dadka qaadka soo gelinayow, ogaada inay waxa weeye xoolihiinana aan laynka duugaynin berrito, aan laynka duugaynin, oo xaaraan ay yihiin, oo sharcigu uu xaaraanteeyey, oo culummadu xaaraanteysay, oo layihi waxaan iyo xaaraan in laisku raacay, oo uu darooga yahay. Asagoo darooga ah maanta haddana haddii iyo virus buu xumbaarsan yahay la yidhi, inaad sii wadaan xaaraan wey, xaaraan wey. Waxaan maqlayay reer Wajeer baa macallimiintii iyo dhaqaatiirtii baa laga qaaday baa la yidhi. Ma aysan mudaaharaadin, waxay u mudaaharaadeen qaadka markii laga joojiyey. Bal fiir, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, qaad baa loo mudaaharaadaya, macallimiintii iyo dhakhaatiirtii markii laga qaadayna ma aysan mudaaharaadin. Sidaa daraaddeed waxaad arkaysaa dadku inuu qalbigoodu fooraro, Soomaalidu inuu qaadku la tegey. Marka walaalayaalo, waxaan leenahay bahalkaas ha la iska ilaaliyo, ha la iska ilaaliyo. Waxaan ku khatimayaa warkayga halkan fayraska la yidhaahdo oo adduunka camimay. Horta awalan dadka muslimiinta waa inay ogaadaan inay waxaanu aayad Ilaahay tahay, aayad Ilaahay inay tahay ee aan maanta lagu difaaci karin gantaal, inaan lagu difaaci karin hub, inaan wax lagu difaaci karin. Dowladihii qawida sheegan jiray, awoodda sheegan jiray, inay maanta u hooseeyaan ayagu dadka. Horta aayadaa Ilaahay wey. Saas daraaddeed qofka muslimka maxaa laga rabaa? Inuu mataqaanaa cibaadada badiyo, inuu allabariga badiyo, inuu wanaagga badiyo, inuu xumaantoo dhan ka fogaado. Ilaahayna uu mataqaanaa uu cibaadadiisa aad u badiyaa laga doonaya, oo waxaana in aayad tahay la ogaado. Tan kale waxaa la rabaa asbaabta in la qaato, asbaabta in la qaato la rabaa. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam markii uu yidhi, wuxuu yidhi, maxaan ku dhahay, magaalada daacuun ku dhacay, wuxuu yidhi magaalada daacuun ku dhacay ciddii ku jirtay inay ka soo bixin, ciddii bannaan ka joogtay inaysan gelin. Sidaas daraaddeed wuxuu kaloo yidhi mataqana nabiga sala Allahu alayhi wasalam, qofka oo juudaanka qabo saad libaaxa oga carar lahayd oo kale oga carar. Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa marka bahalkan adduunka camimay in la qaato, in asbaabtan la qaato, Allana laga baqaa la rabaa. Asbaabta in la qaato, Allana laga baqo, talada wanaagsan la qaato, nadaafadda lagu dadaalo, waxa xunka la iska ilaaliyo, qaadkan iyo waxa meesha ka soo gelay, waxa meesha ku imaanaya la iska ilaaliyo. Marka waxaan leenahay gabagabadeydii waxaa weeye warkayga aan ku bilaaban kusoo celinayaa: ganacsatadu kuwa qaadka keenayana Ilaahay ha ka baqeeno, ha joojiyeen. Kuwa cuntada haystana Ilaahay ha ka baqeenoo cuntada iyo ummadda isku qaaliyeyn. Baaraka Allahu fiikum wajazaaka Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Gabagabadii waxaa markaasi Jubbaland ay maantay ku dhawaaqday in markaasi uu jiro laba qof oo laga helay cudurka coronavirus. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland, Jenaraal Maxamed Warsame Darawiish, oo Oo maanta saxaafadda la hadlay ayaa faahfaahin ka bixinaya meelaha iyo sidoo kale goobaha laga helay dadka qaba cudurka coronavirus.
Guddigaasoo ka kooban wasiiro, agaasimayaal iyo wasaaradda amniga saraakiisheeda. Waxaan rabaa inaan la wadaagno Soomaaliya oo dhan, caalamka, in aanu ka helay labadii kiis ee ugu horreeyey oo positive ah dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, kuwaasoo hadda lagu dabiibayo rugaha caafimaadka ee loogu talagalay in lagu dabiibo barnaamijka kan coronaviruska. Waxaa jira 32 kiis oo kale oo suspect ah oo iyagana baaristoodii ay socoto magaalada Kismaayo. Magaalada Dhobley sidoo kale 21, Ceel Waaq 4, Beled Xaawo 14. Waxaa nasiib darro ah marka dadka intaa leeg oo markii laysku koobo deegaanka ku nool oo kor u dhaafaya 3 milyan in aanu helay wax qalab ah oo baaritaan ah oo lagu baaro, lagu xaqiijin lahaa cudurkaa isagaa ah 30 xaba in markii hore naloo sheegay, haddana aan gacanta ku helnay 24, kaasoo 15 loo diray degmada Doolow iyo degmooyinka ku xeeran, sagaalna la keenay Kismaayo. Waxaan isleeyahay labadaa tiro laba tiro isxafidi kara ma ahan, tiro looga bogan kara in lagu baarana ma aha. Waxaan guddiga afkiisa anigoo ku hadlaya ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan ama ku noolba dowlad goboleedka Jubbaland in ay u hoggaansamaan soo jeedinta ay soo jeedinayaan taqaadiirta wasaaradda caafimaadka iyo guddiga loo magacaabay coronaviruska, taasoo aan macnaheedu yahay in qof kaste oo ku nool meesha gobolka Jubbaland, meel kasta uu kaga nool yahay, haddii uu qaato fariintaas inay tahay mid ka saacidaysa caafimaadka, inta kaleeto oo walaalihiisana badbaadinaysa. Cudurkaanu Ilaahay baa wax dila waxna nooleeya. Ma ahan inuu argagax ku noqdo dadka, ma ahan in ay u qaataan fariimaha inay noqonayso mid argagax gelinaya ama ay la odhanayo qofkii hadduu dhimanaya. Ilaahay baa haya taas, laakiin waxa weeye waa dadaal. Messageska laga fidin doono idaacooyinka, raadiyaasha, TV-yada, waxaan dadweynaha ka codsanaynaa bulshaweynta reer Jubbaland inay dhegaystaan kuna dhaqmaan sida uu yahayna ugu dhaqmaan. Ururada bulshada, culamaauddiinka, ururada bulshada qaybahooda kala gedisan, waxaan la wadaagi doonaa si deg deg leh inaanu bulshada wada gaarsiino fariimahaas caafimaadka. Kiisaska la xaqiijiyey waxaa lagu baaray qalabkii aanu helay, waxaa loo diray magaalada madaxda Soomaaliya, Muqdisho. Jawaabtiina waana soo gaartay. Wasaaradda caafimaadku waa approve garaysay. Kuwa kalena sidaasaan ula soo socodsiin doonaa hadba wixii soo kordha. Waxaan leeyahay ummaddu haddaysan iyagu iscaawinin, cid caawini kartaa ma jirto, xoogna laguma caawini karo. Waxaan codsanaynaa in ay shacabku u hoggaansamaan talooyinka iyo fariinta la xidhiidha caafimaadka. Hay'adaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaan ka codsanaynaa in ay gacan naga siiyaan in ay yareeyaan kulamada hoteelada, banaanbaxyada, aroosyada iyo dhaqdhaqaaqa magaalada. Afka qalaad waxaa la yidhaha "stay at home". Waxaanu leenahay gurigiinna jooga, haddaad calaamadii aragtana la soo xiriira goobaha caafimaadka ee loogu talagalay ee taqaadiirta. Haddii Ilaahay idmo, hotline number baan idin siin doonaa, isagaa lala soo xiriiraya qofka si deg deg aha markaa loogu gurman doonaa loona daaweyn doonaa. Waxaan kale oo jira hal case oo aan weli jawaabtiisa helin oo laga helay Dobley. Baaristiisii waa la qaaday, waxaan la wadaagnay ciidamada AMISOM, dabadeedna WHO iyo AMISOM waxay ku maqan yihiin baaristiisii. Waxaanu rajaynaynaa dhowaan inaan helno. Hadduu positive noqdo.
Iyo hadduu negative noqdo, iyadana waan la soo wadaagi doonaa. Waxaan codsanaynaa oo caalamka ka codsanaynaa oo dowladda federaalka ka codsanaynaa oo hay-adaha deeqaha bixiya ka codsanaynaa oo cid allaale ciddii gacan ka geysan karta aafadatan, waa aafo guude, in ay si deg dega noola soo xiriiraan, gacanna ka geystaan.
Dadaaladu aad bay u badan yihiin, waxaana guddigan ay markaasi Jubbaland u xil saartay arrimahan ay wadaan dadaal xoogan iyo sidoo kale wacyigelin. Waxaa guud ahaan maantay albaabada la isugu dhuftay goobaha markaasi maqaayadaha, hoteelada iyo goobaha ay dad ku kulmaan xilliyada habeenkii, iyadoona bandow xilliyada habeenkii ah uu ka dhaqangalayo caaway magaalada Kismaayo.